Marka gaari marka goob soo dhacay, gaariga laba meel isku maray iyo gurigii kale ku xigaay uu jugsiiyey. Marka jingadu ka boosiyey, laakiin dhibaatada weyn gurigaan uu gaarsiiyey.
Waxaan haddii dowladda oo macnaha wax ka bedeli waayeen oo wax badan baaba'ay.
Gaariga xataa qof weyn ma wadin oo da' ma wadin, macquul ma wadin, cunug yaraa wadi. Marka cunug yar kuleeyin inuu break waayo oo maleynaa baadi wuxuu soo dhahay. Marka intaa gaarigii oo dayleed wada jar xali u dhahay marka.
Magaalada Muqdisho waxay la daalaa dhacaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan gawaarida xamuulka qaada, kuwaasoo door weyn ku leh jaamamka wadooyinka, sidoo kalena geysta shilal aan xisaabnayn, kuwaasoo inta badanba lagu waayo naf iyo maal. Xilliyada qaarna waxaa dhacda in gawaaridan ay ku faniin goostaan goobo ganacsi ama guryo dad shacab ah ay degan yihiin. Ma jiro maamul la xisaabtama gawaaridan iyo sharci ka degsan xilliyada ay shaqaynayaan. Gaarigan idiin muuqda waa gaari aad u weyn, sidoo kalena waxa uu qayb ka yahay gawaarida ka shaqaysa dekedda magaalada Muqdisho. Wuxuu si toos ah uga tallaabay marinka gawaarida, kaasoo burburiyey guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Qaar ka mid ah dadweynihii goobjoogga u ahaa dhacdadan ayaa warbaahinta u sharxaya siday wax u dhaceen.
Wallaahi sidii wax ku dhaceen waa loo jeeda horta. Inta meeshan meel oo gaari oo kala fureey kara miya oo maya dhah, maadaama oo tan saan dhacda tii kol horaadna ka daran waaye. Hadda inta dadaa ku baaba'ay waa laga kala ardamaan yaa. Waxaan haddii dowladda oo macnaha wax ka bedeli waayeen oo wax badan baaba'ay yaa, saan wax laga bedelo. Anta aan ka hadlayo taas waaye. Dadka meesha ku sugnaan waa dad waa la jiiday, dadna waa ordeen. Anagaa badbaadinaa, annagaa badbaadan meeshaan aa joogna. Aniga macnaha wixii qaylada iyo qababacad markii oo maqla markno aa soo kala ardna. Madii soo kala ardna waxaa ordoynaa qofle ordooy dad le ku jir. Markii lasoo galo waxay ku jiraan waa kala jiijiidna dad, laakis wax maku gaarin, laakis dad oo wax ku gaari lahaa. Gaariga xamuulkii marka qajajajac u dhahay ya, maadaama asu waa loo sheegay darawalka. Darawalka waxaa la dhahay mana meeshaan gaari ma kala firay kari, maadaama ana waxaan dhaceen ah, ma fahante? Maadaama kuleeyahay saan waxaan dhaceen had macnaha aliya waxaan waxa laga sameeyo dowladda.
Marka gaarigu soo fogtay, gaariga xataa qof weyn ma wadin oo da' ma wadin, macquul ma wadin, cunug yaraa wadi. Marka cunug yar kuleeyin inuu break waayo oo maleynaa baadi wuxuu soo dhahay. Marka intaa gaarigii oo dayleed wada jar xali u dhahay. Marka xalisku uu xaliyey, alxamdulilah, gurigaan wax ma ku jirin, dadna ma ku jirin, caruurta maroray ka kaceen baadi dugsiyo meelahaasay ka laadeen. Marka alxamdulilah dhibaato ma geysanin. Marka gaari marka goob soo dhacay, gaariga laba meel isku maray iyo gurigii kale ku xigaay uu jugsiiyey. Marka jingadu ka boosiyey, laakiin dhibaatada weyn gurigaan uu gaarsiiyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.